Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Ismaaciil Macali Axmed, ku dhashay degmada Diinsoor sanadkii 1975-tii, 26-kii bishii Julaay 2008-kii. Anigoo maalin maalmaha ka mid ah waxaan kasoo baxay degmada Diinsoor, waxaan usii jeeday safar shaqo ee magaalada Baydhabo. 26-kii bishii Julaay 2008-kii bay ahayd taariikhda nimankan oo burcadiimeeda ah dhibkan ii geystay. Waxaan kasoo baxay magaalada Diinsoor 4 saac subaxnimo. Markaan usoo jirsaday magaalada Baydhabo 25 kilomitr meel u jirto ee la yiraahdo Goof Guduud ayay ii istaajiyeen saddex nin oo qoriiley ah ee wejiga u xirxiran. Mar allaale markii meesha istaajiyeen, anoo gaarigayga wato baa gaarigii ani aan watay bay nimankii ayaga ahaa xoog ku soo raacay. Gaarigii bay soo dhexgaleen. Markay gaarigii soo galeen oo siisoo ay igu yirahdeen meel halkaasaan kaaga degaynaa, baa gaarigii meesha magaalada Goof Guduud markii aan kasoo baxay bay istaajiyeen. Waxay igu yiraahdeen, "Soo deg." Waan u degay, waan u tegay. Wejigii bay iska fureen. Saddex nin oo hubaysan bay ahaayeen. Kadib waxay igu yiraahdeen, "Walaalow, waxaan nahay xarakada Al-Shabaab baan nahay, rag mujaahidiin baan nahay. Waxaan kaa rabnaa Ilaahay dartiis inaad nagu geysid tuulada Dharqo ee ku taalo magaalada Iidaale meel u dhow." Markaasaan war baan ku celiyay. Waxaan dhahay, "Nimiyow, aniga safar dheer baan u socdaa, ilaa iyo Baydhabaan rabaa inaan hadda sii tago, kadibna inaan meelo kale sii aadaan rabay. Saas daraaddeedii waxaan idinka codsanaya inaad maarkino dee gaari kale aad raasitaan oo iska keydaysaan." Waxay igu yidhaahdeen, "Maya walaalow, Ilaahay dartiisii baan maarkinon kaaga codsinay, gaarigan inaad meesha iyadaa nagu geysid baan kaa rabnaa." Gaariga waxaa ila saarnaa laba wiil oo iga soo raacday magaalada Diinsoor iyo gabar masaafur ayadana ma arkino Baydhabo u socotay. Labadii wiil iyo gabadhii masaafurka ahayd baa gaari kaloo socdaan saaray. Nimankii waan aaminay, maadaama meeshii ay timid Ilaahay dartiisii baa nimankii ayaga ahaa oo markaas meesha Ilaahay dartiisii baan ku qaaday. Gabadhii iyo labadii wiil kale gaari kalean ku daray. Waxaa ila laabtay wiil aniga staafkayga ahaa oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Maday Buurow loo yaqaano ayaan isla jirnay. Meeshii baan ka laabanay, waxaan tagnay tuuladii nimankii ay sheegteen baan geeyey oo Dharqi la dhihi jiray. Abeenay tuuladaan dhex istaagay baa waxaan dhahay, "Nimanyow, dega, tuuladii waa joogtaane, waatane ogow." Wax shaki oo igu jiray maysan jirin. Neeftaadii baa duulaan lagu yahay ismaanaan dhihin. Dad Muslim baan u malaynayay, maadaama magaca Ilaahay ay meesha ku sheegeen. Tuuladii dhexdeedii markaan geeyey baa waxay igu yidhaahdeen, "Niyo, tuuladan wax yar walaalowna dhaafsi, geedkaas qurac muuqdana geey." Geedka quracna tuuladu ilaa iyo wuxuu u jiraa adig waxaan dhameen 1 kilomitr. Geedkii qurac ay sheegteen baan geeyey. Abeenidii geedkii aan istaajiyey gaariga hoostiisii baa saddexdoodiiba intay degeen baa maxaa la dhihi jiray laba qorina dhanka midigta liga soo saaray gaariga. Anaa gacanteeda ku watay gaarigaygii. Dhanka midigta laba qori baa laiga saaray oo madaxaygii, dhanka bidixdana qori baa laiga saaray. Saddexdii qoriba ma arkino meeshii waxaa lagu murmay ku dhuf iyo soo deg iyo maxaa la dhihi jiray furaha gaariga keen. Markaasaan ku yidhi, "War nimiyow, see wax u wadaan? Waa Ilaahay dartiisii baan idinku soo qaaday. Waxaad igu tirahdeen Ilaahay dartiis tuuladaas nagu geeye. Maxaa dhibaato kale soo ziyaaday hadda qori igu haysaano? Ma nafteeda rabtaan, ma xoolahayga rabtaan? Bal wax ii sheegay. Deg gaariga waryaa, marka u horeysa deg, soo deg, dhulka imaaw, markaas kadib wax kuu sheegayna." Gaarigii baan damiyey, furihii bay iga qaateen, jeebkaygii bay baarteen. Wax allaale wixii jeebkayga ku jiray oo dukumentiyaal ahaa oon watay iyo maxaa la dhihi jiray iyo lacag oo dollar oo jeebkaygu jirtay bay la baxeen. Laba mobile oon watay bay qaateen. Markaas kadib baa ay dhiigii hay-adda caafimaadka adduunka WHO maarkin oo qoorteyda markaas ku jiray bay baxsadeen. Intaas markay bixiyeen kadib baa kii ayaga u weynaa guntigiis wuxuu kasoo furay xarig ceengari ah oo duuduuban. Xarigiibuu mid kamid ah u dhiibay oo ayagii mid kamid ahaa intuu u dhiibay qoriga keen yiri, wuxuu yidhi, "Ninkan gacmaha ka xir, waryaa, gacmahaaga dhiibo. Maxaa la dhihi jiray, su-aalaan rabnaa inaan ku weydiino." Oo su-aalaha af maa laska weydiiyaa mas gacan baa laska weydiiyaa baan weydiiyey. Su-aashaasaan ku celiyey. Sharcigeenii baa qaba buu yidhi inaan qofka xirno, markaas kadib su-aalaaan weydiino. Maya, aniga lima xiraayo, afkiina waxaad doontaan igu weydii, waa idinkaga jawaabaya, ujeedadiina ii sheega. Maxaa yeelay qofka muslimkaana inuu iskhiyaameeyo oo qofka bani aadamka la shirqoolo ma banaano, ee wax ii sheega. Markaan wada murnay, intii murunkeeni sii socday baa wiilkii aniga ila socday, dee meel ma arkino maxaa la dhihi jiray oo saddex qori taallo, dee hal shaksi waxba kama qaadi karo. Wiilkii qorina mu wadin, adiga bistoolad buu ii waday oo teetee ah. Wiilkii isla markiiba buu iska cararay, naf baa qabatay.
Xabadna iyagana kumaysan ridin, targetkooda anigun buu ahaa. Kadib waxay igu wargeliyeen su-aalo oo niman oo maxaa la dhihi jiray golaha shuurada ayaa kasoo tashteen arrimahan na soo diray. Golaha shuurada amarkoodan ku socnaa, su-aal rabnaa inaan ku weydiino. He, su-aal af maa laiska weydiiya mas gacan baa laiska weydiiya? Aniga in gacmihii laiga xiro waan ka diiday, maxaa yeelay meesha markaas ay igu haysteen zoonkeedii dhowr maalmood ka hor waxaan ku maray nin masaafur ah oo ma arkino, maxaa la dhihi jiray, socoto ah, Kismaayo u socdo ayay meesha ku bareeyeen oo sidii weliba dil fool xun ay dileen baa meesha ku arkay. Marka waxaan ogaaday nin walbo ay qabtaan gacmaha marka hore dadka ku xiraan, markaas kadib markii garbadub qofka loo xiro kadib ayaa toorey lagu qalaa oo dil foolxuma oo Ilaahay subxaana wa taala aan raalli keen bay ummadda ay u geystaan. Saas daraaddeed markii nimankan igu ninkan xalli xiri la yidhi ani aan diiday baa shaki i galay nimankan inay ujeedadooda ay tahay inay i dilaan. Kadib waxaan weydiiyey, nimanyahow, aniga Ilaahay dartiisa meeshaan idinku keenay, wal wixii ujeeddo ah ama maxaa la dhihi jiray wixii dembi ah ood igu haysataan ii sheega. Muslimkan inuu iskhiyaameeyey ma ahan. Haddii aad dil igu talagashaa, intaan ilaa iyo 30 kilomitr baan wada soconay oo idin soo qaaday, maxaa mar hore ii dili? Haddaad dil igu talagashay maa wax ii sheegtaan? Qofka baniaadam wixii lagu dilo waa loo sheegaa, ee wax ii sheegay. Markii kii yaraa wuxuu yidhi, saaxib, waa lagu tashtay, golaha shuurada ayaa go-aan gaartay, adig keligaa maa, rag badan baa liis ku jiro, waxaad tihiin jawaasiis baad tihiin, UN baad u shaqaysaan, hay-ado UN baad u shaqaysaan, saas daraaddeed keligaagi ma ahan, adduunya waa kaaga dhamaatay, waa lagu dilayaa buu igu wargeliyey. Markaasaa waxaan dhahay, aniga murtid mihi, muslim baa nahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waad igu dilaysaan, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah haddii aad la dagaalsantihiin waad idili kartaan baan dhahay ood ka soo horjeedaan, laakiin haddii laa ilaaha illa oo kelimatullahi hiya alculya aad ku socotaan, aniga nin muslim baa nahay, dilkayga ha ku fududaanin. Maxaa la dhihi jiray, meeshaan maantito maxaa markaa idin soo kaxeynaya Ilahay dartiisa idinku soo kaxeeyey, yaan liigu fududaanin, ee saddex arrimood mid ii sameeyaan dhahay oo mid allaale midaad idinkaad awoodaan. Saddexdaasoo arrimood oo kale ah ee marka ugu horreysa, Ilaahay dartiisii baa idinku soo qaaday, Ilaahay dartiis nafteeda iigu daayay, muslim baan ahay, gaalmay, way sidii duhur ku tukaday baan qabaa, i dhaafa. Ma lagaa yeelin baa liigu yidhi. Midda labaad waxay ahayd oon ka codsay nimankaas ayaga, waan cararaya, waddanka waa idinkaga tagay, qofka muslimka waa loo dila intaan la dilin kahor waa loo digaaya. Haddii hay-adaha aad diidintiin ama UN ama Qaramada Midoobey aad diidintiin oo kasoo horjeedaan, magaca WHO aad kasoo horjeedaan, waddanka dhan baan idinkaga cararaya. Waxaan dhahay, maxaa la Ilaahay dartiis iigu daaya, waan cararaya, waddankan ka baxa. Lagaama yeelin baa layidhi. Waxaan dhahay midda u dambaysay oo ah dadka idinka waaweyn oo idin soo diray oo golaha shuurad aad ku sheegaysaan ii geeyaan dhahay nimankaas. Hadduu Ilaah yira wax allaale wixii aniga oon dembi oon galay halii caddeeye, bal ii sheegay dembiga aniga aan idinka galay. Hay-ad baad u shaqaysaa, maanaha guri baa ii geeyey, hay-addan waan u shaqeeyaa, hay-ad siyaasad ma ahan, wax maanta politica oon ku dhex jirna ma jirto. Waxaan qaabilsanahay oo keliya ciyaalkan 5ta sano ka yar oo tallaalka oo EPI program, polio iyo measles iyo maxaa la dhihi jiray iyo tetanus, waxaasaan qaabilsanahay, wax kaloo mas-uul aan ka ahay malahane. Walaalayaalow, waa idin baryaya, maxaa la dhihi jiray, idaaya ama dadka idinka waaweyn ii geeyo, wixii dembi ani aan galay bal halii sheega oo liigu dilaayo. Ilan maxaa lii qof bini aadam oo dembi asiga maarkin wax aan lagu dilay aanan aqoonin baan ahay, maanta waxaad igu haystaan ma garanaye, bal ii sheega. Waxaa liigu yidhi, saaxiib, intaan oo dhan inaan isla hadalna ayaa dembi nagu ah. Kadib al ultim waxaan ka codsay nimankaas ayaga ah oo maantayto oo iga yeelan baa waxay ahayd oo maalinka qiyaaman Ilaahay subxaana wa tacaala oon la soo istaagi doono, waxaan ka codsay salaada casar aan tukanaya, weysaan qabaay, salaada casarkii ogolaadaan aan tukaday. Waa iga ogolaan salaaddii ayada ahayd. Salaada casarkii waan tukaday, waa ma arkino, salaaddii markaan tukaday laba rakaa oo casar ayaan soo gaabiyaan tukaday oo Ilaahay oon ku baryay sujuud anoo ku jiro oo Ilaahu Rabbiyow diintaada aniga dembi kama gelin, muslim baan ahay, kuwan maantayto adaa ma arkino abuurtay Al-Shabaabe, Ilaahu shayaadiintan shartooda iga qabo ayo maanaa maxaa la dhihi jiray oon ku qoolay oo qalbiga Ilaahay subxaana wa taala aan u dhiibatay, taladeed Ilaahay baan ku wareejiyey. Salaaddii markaan salaamo noqsaday baa kii ugu horreeyay wuxuu yidhi Allahu akbar buu xabadda ugu horreysa igu dhuftay. Xabadda ugu horreysa oo ninkaas soo tuur waxay iga dhacday cajarka, iga dhacday boodida. Kadib maxaa la dhihi jiray, marka waa kululaaday, waan istaagay ayagii anoo fiirinayo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, war maxaa igu dilaysaan anoo leh, war maxaa igu dilaysaan, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul anoo la taagan baa saddexdii qori wixii ku jiray dhan baa laigu soo furay. Xabadaha baaska Ilaahay baa iga wareejiyey. Waxaa igu dhacday marka ugu horeysa fasis sideed xabo oo keliyaal ah ayaa igaga dhacday qaarka dambe, barida, boodida, jilibka, caloosha gees ka mid a. Sagaal xabadood baa iga dhacday. Sagaalkii xabadood markay igu dhacday dhulkaan ku dhacay, waa suuxay.
9 saac iyo rubi maalinimay ahayd. Dhinaca midigtaan u dhacay, waan suuxay. Way isoo dul istaageen ayagoo teleefoonadeeda ay ku hadlayeen, ay leeyihiin ninkii murtidka ahaa waa dilnee, naf xun baa ku jirta, waa dhammaystiraynaa, gaarigii waduu noo dhex yaala, dee ma arkino waxaan loo soo diray daraawlan u baahanahay, ayagoo ma arkino ku qaylinayo, anoo suuxsan oo hadalkoodana si fiican aan u maqlaayo ayaan marka iyada ah. Kadib markii suuxdintii kusoo yara naaxay, adiga 9 saac iyo rubi xabadii markay igu dhacday, saacad baan xirnaa markaas ayada oo markii dambena iga furan doonaan saacaddiisa hataa waa furan doonaan, wax ay dhaafi doonaan malaha, waa diirata Ilaahay subxaana wataala muslim ku diray waaye. Saacaddii intaysan iga, saacaddii baan fiiriyey, 9 saac iyo rubi bay waqtiga xabadda liigu dhuftay. 11 saac wax yar dhiman baan soo naaxay, soo fadhiistay. Markaasaa waxaan ku yidhi, waryaabaan dhahay, alaysa ayagoo cabaayo caano gaarigayga saarnaa iyo biyihii gaariga aniga ii saarnaa ayagoo cabaayo baa waxaan idhi, war alaysa minkum rajulun rashiidan dhahay, hal qof oo aqlila idinkuma jirin miya? War waxaad igu dishaan ma sheegi kartaan? Alaysa minkum rajulun rashiid, aayaddaas Qur-aanka ah ayaan u dareeriyey. Dadkaas ayaga ah waxaan ku tilmaami lahaa waa dad maarkino maxaa la dhihi jiray oo muslimka Soomaaliyeed loo soo diray oo maxaa la dhihi jiray burcadi waagii hore oo isbaarooyinka u tiilay wadanka qabiil qabiilka. Waa niman kasii xag jiro waay qabiilkii waagii lasu dili jiray, waa niman kasii xag jiro, waa niman waxaan dhihi lahaa oo khawaarij asay ku caddahay. Maxaa yeelay diinta Islaamka ma ogolo qof muslim ah oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah oo naf muslim aan horey u dilin ama asagoo maxaa la dhihi jiray horey usoo guursaday zina aanan lagu qabanin oo afar markhaati oo maarkin oon la taagneen ama diinta Islaamka uusan ka bixin, qof muslima dilkiisa laguma dhiirin karo. Nimankaas ayaga ah muslimka gaalnimada ku xugmay ayaga ayaa waxaan dhihi in ayaga gaalo ah. Maxaa yeelay muslim aniga kuma tilmaami karo, maxaa yeelay caanahaygii iyo biyihaygii bay cabaayeen. Markaan soo naahay oon dhahay alaysa minkum rajulun rashiid, caanihii markay cabbeen ba aniga markaan hadlay oo kelmadii ay igu maqleen ba kii ayaga u yaraabay iisoo direen, orod naga aamusi baa layidhi, ninkaas hal haba madax kusoo dhufo. Asigoo qorigii la cararayo uu ii yimid, waryaa seexo buu yidhi. Waa seexday, amarkii waa qaatay, dhinaca midigtaan u seexday, dhanka bidixda oo dhafoorkayga, madaxayga, dhegteeda korkeeda ayuu qoriga aakaha ahaa u watay ayuu saaray. Markaasuu qorigii anoo laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasul ilkahan isku qabtay. Xabadii ugu horreysay qorigii waa qabsay, waa dhici weysay, xabadiibuu ka bixiyey. Mid labaada qoriga mar labaad haddana qaatay, madaxuu iga saaray, xabadii waa u dhici weysay. Haddana mar kale ilkahaan isku qabtay, aniga ilkaha dhulkaan isku dhaji, ilkaygaan isku qabtay. Xabad saddexaad u gashtay, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul, haddana madax buu iga saaray, xabadii waa dhici weysay. Xabadii afaraad kor buu u riday, kor ayuu u riday. Kadib markii xabadii kor u dhacday, xabadii kale qoriga qaatay buu wuxuu igaga dhuftay feeraha, naaska korkiis ayuu igaga dhuftay. Maxaa sidaa deertaan aad ujeedo, xabadda wuxuu igaga dhuftay naaska korkiisu igu dhuftay. Xabadii asiga igu dhuftay sambabkayga ma taabanin, wadnahayga ma taabanin, dhanka midigtay u baxday oo laba feer dhexdooday ka baxday.
Waa xabadii sagaalaad mise waa mid kale oo 10?
Xabadii sagaalaad waay, waa tii sagaalaad u dambaysay. Kadib waa mar labaad haddana waa suuxay. Markaan suuxay oo haddana raftay oo haddana maarkino adiga maqrabkii baa la gaaray. Tuula agteeda ku taalay, tuuladaasoo la yirahdo Dharqo, oo shacabkii ku noolaa wada naxsan, mar badan hortoodii dad lagu qalay ay ujeedaan oo laa ilaaha illa Maxamed rasuul, masaafur fara badan hortooda lagu laayay, oo Diinsoor ilaa iyo Baydhabo dhexdeed markay ugu yaraato ilaa 10 nin ilaa iyo 12 nin baa maarkino nimankaas ay ku qaleen oo masaafur ah oo baabuur ay kala degeen oo maxaa la dhihi jiray ay ku qaleen. Dadkii marka oo shacabka ahaa tuulada deganaa qof dhihi karo war nimiyow ninkan maxaad ku haystaa dhihi karo ma lahan. Maxaa yeelay ummadii waa naxday, argagax baa ku dhacay Soomaaliya meel kasta ay joogto. Maxaa yeelay dil foolxun qofka muslimka ah hataa dilka in la qurxiyo ayaa banaan. Dadkii waxay ka qalaan hungurigan dhankan hore ayay ka qalaan, qoorta gadaal haddii hataa qofka laga jari lahaa oo toori af badan lagu qali lahaa caadi ba iska ahaan lahayd, laakiinse qofkii waxay ka qalaan dhuuntan hoose, halbowlahan hoose oon go-aynin oo maanta o dhan haddana tooreydii sidii mashaar oo kale waay. Dhinaca maarkin waa sidii masheerkii bay ka tahay, dhinaca kalena afay kale afka tahay. Xaasidnimo darteedii hoostan dhankan masheerta ay qofka muslimka ay ku gargaraan. Qofkii asagoo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh ayaa laba labo, saddex saddex baa lasu dhiiba. Markii kan daalo kan kalaa loo dhiiba, kan markuu daalo mid kalaa loo dhiiba. Sidii baa qofkii maarkin hunguriga lagaga jaraa.
Marka ummaddii dhibkaas aragtay ma awoodo inay maarkino ay imaadaan oo ninkan, war nimiyow, ninkan maxaad ku dilaysaan oo maarkino maxaa dembiyo galay, war ninkan dhaafo, qof dhihi kara ma lahan. Maqrabkii markii la gaaray, aniga mar labaad xabadii sagaalaad markii ugu dhacday soo naaxay oo masaajid ba agteeda ku yaalla ii dhawaa oo adankiisii iyo dadkii galgalay lugahooda aan u jeedo aan soo fadhiistay, anigoo dhiigayga ku dhex jiro, wayse la'aan ah, sujuud la'aan ah, rukuu aanan jirin iyo istaagi dhaqdhaqaaq iyadoon jirin, anoo fadhi baan ku tukaday. Anoo dhiiggayga ku dhex jiro ayaa salaadii maqribkii iyo cishihii baan isku darsaday. Ilaahay baan baryay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala asigaa maarkino Nabiyullaahi Ibraahim baan u sheegay, Ilaahu adaa intii dab lagu riday badbaadiyey oo yidhi yaa naaru kunii barda wa salaaman calaa Ibraahim. Ilaahow kuwan oo xaqdarada iyo maarkino igu haysto maanta dembi ani aanan ka gelin, adaa awoodaada kolley, adaa ayagan abuurtay, adigan anaa abuurtay, diintaadan dembi kama gelin. Aayad kaloo waxaan akhriyay oo Ilaahay subxaana wa taala markhaati iiga yahay oo ah Suuratu Maa'ida dhammaadkeedii, oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam markuu dhahay, Ilaahay uu dhihi doono maalinka qiyaama, yaa Ciisa anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, qaala subxaanaka maa yakunu lii an aqula maa laysa lii bixaqin in qultu ila aakhiri aaya faqad taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsika innaka anta callaamu lguyuub. Yidhi Ilaahu nafteyda wixii ku jira adaa og, kuwan waxay igu dilaayeen adaa og. Ilaahu subxaana wa taala kuwan maarkino maantayto iga badbaadi. Ilaahay baan ku cararay. Maqribka markaan tukaday kadib baan ku ducaystay. Kadib saddexdii nin waxaa u yimid laba nin kale oo gaari wata, meel tuulada dhexdeeda soo istaagay, gaari oo leerkiisa meesha qabtay. Waa habeen waaye, hal saa habeennimo. Ninkii laba nin baa gaarigii kasoo degatay, waxay imaatay goobta aniga xabadda liigu dhuftay oo gaarigayga yaallo, oo nimankii kaleo maxaa la dhihi jiray khawaarijtii joogto. Waxay iisoo direen midkii ayaga ugu yaraabaa liisoo diray, orod geedkaas ku xir, ninkaa ma dhimanaya layidhi. Markaas kadib baa gerigii xariggii maanta anoo caafimaad qaba diidanaa baa liisoo qaatay, geedkii baa liigu xiray oo meesha ku yaalla, geed yaroo meesha ku yaalla liigu xiray. Saddexdii nin, labadii nin gadaal ka timid iyo saddexdii horey xabadaha igu dhufteen, gaarigaygii bay fiirfiiriyeen. Kii daraawulkaha gaarigaygu ku wareeray, automatic buu ahaa, anaana loo geliyey gaari ma arkin, wuxuu ahaa automatic ah. Mar allaale markuu gaariga ku wareeray, anoo geed ku xiran buu ii yimid. Walaa gaarigan maxaa ka hadlaysay buu yidhi. War gaarigan aniga ma hadlayna, asagoo kulul baa la damiyey, furihiisna waxaa iga qaatay nimankan oo xagga jooga. Marka wax aan ka hadlay haba yaraatee ma jirto, furaan saaxiibadaabaa hayay ogaawa. Markaas i weydiiyey, meeqa xabadood baa kugu dhacday buu yidhi. Waa su-aashaas waa xasuusta ilaa hadda. Markaas waxaan dhahay ma sheegi karo, wixii Ilaahay ii qoray baa igu dhacay baan dhahay, oon ugu jawaabay. Kadib ninkii gaarigii ku laabtay, wuu ku wareeray, mar labaad igu soo laabtay, wuxuu yidhi gaarigan adaa dhakhtar laguu geynayaay, kaali maxaa la dhihi jiray, bal ma fiirin kartaa haddaan xarig kaa fur waayo, ma kici kartaa waay haddaan garab ku qabto? Markaasa waa iga fur baan dhahay, xariggii buu iga furay. Markuu xariggii iga furay oo garabkii qabtay, runtii alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, habadihii oo ayagoo afsaar 5 mitir aan isu jirnay oo sideed xabadood qaarka dambe iiga dhacday, laf ima jabin, xididna ima goyn. Ilaahay subxaana wa taala qudradiisii baa taasna iyada Ilaahay subxaana wa tacaala baa ma arkino shayaadiinta ka awood badan. Saas daraaddeedii markaan gaariga aan u tagay, waan fiiriyey gaarigii. Waxaan ku yidhi gaarigan bitri u baahan yahay baan dhahay. Wax aan ka taabtay iyo loo bixin iyo waxba ma samaynin, maxaa yeelay nimanka Ilaahay dartiis magaalada aan ku keenay, Ilaahay dartiis anoo meesha ku keenay haddana i dilay, waan ogaa ma arkin inaysan waxba ii qabanayn oo aysan ii badbaadinayn. Ilaahay unbaa badbaadadeeda hayaa oo qalbigay ma arkin oo u dhiibtay taladeydii. Kadib gaarigii ma arkino maxaa la dhihi jiray, mar labaad bay xaragii haddana geedkii bay igu xireen. Tala loo fariistay shantoodii ayagoo ah, maxaan ku sameynaa baa layidhi ninkan maxaa la dhihi jiray, sagaal xabadood, xabado badan baan ku dhufanay, qoryahan eber waaye, saan waaye. Kii marka ayaga u weynaa markaas yimid oo daraawulka ahaa wuxuu yidhi maxaa ninka xabad loogu dhuftay oo ninka maxaad u qali weyseen, maxaa ninka u qali weyseen oo xabad maxaa xabadahan oo ood ridaysan bulbul maxay tahay, ninkan murtidka ah, wax allaale wixii murtid ah in la qalaal iskuga, maxaa ninka u qali weyseen? Kadib adiga mur markay murmeen kadib, markii aan maqlay aniga maxaa loo qali waayey baa xoogoo yar cabsi ay soo daristay. Ilaahay baan dib lagu mar labaad Ilaahay baan baryay, gacmihii baan yara dhaqdhaqaaq baan sameeyey, xariggii Ilaahay baa iga furay, ii fuday. Angari garbaduubkaan ugu xirnaa, geedka noo fadhiyo ku xirnaa, waa iska furay. Shaar aan watay waa bixiyey, funaanad aan watay dhiig keliya waa bixiyey. Ayaga hadalkooda markuu soo gebagebo waayo, waxay kusoo gebagabeeyeen hebel iyo hebel iyo hebel, saddexdii ninkan kaxeey, duurka geey, madax ka soo jara, wadada soo dhigaa layidhi, amar lagu siiyey. Go-aankaas markii la ii gaaray, aniga markaas xarig la-aan baan, xarig mar horaan iska furay xarig. Markaas iyada xarigeygii maanaa xarig ba iguma xiran, gacmahayga okay ay ahaayeen. Kadib mar allaale markii xarigga aan iska furay, Baa adiga oo ayagan go-aankan ay gaareen baa waxay arkeen gaari soo socda, leerkiisoo Baydhabo xaggeeda ka yimid bay arkeen. Gaariga asiga ahaaba saddex ayaga kamid ah ku orday oo ay u raadsadeen bitiri tolow maad ka bitiri kasoo qaad daraaddeedii. Go-aankii markay gaareen oo kaxeynteedii keli ay dhiman tahay baa gaarigii leerkiisa arkeen. Gaarigii bay saddex ayaga kamid ah aadeenoo si bitiri ay ugu soo qaataan. Laba ayaga kamid ah way kaceen, waxay galeen gaarigaygiibay dhex galeen. Waxay ku mashquuleen lacaga shilin Soomaaliya gaariga ii saarnaa oo laga soo diiday Diinsoor oo maarkino Baydhabo aan u wada inaan ku bedesho Baydhabo aan rabay, oo nin sarafla oo saaxiibkay ah maarkino maxaa la dhihi jiray inaan u geeyo aan rabay baa lacagihii bay ku mashquuleen. Labana gaarigaygii bay dhex gashay, saddexna waxay aaday baabuurkii bay aadeen. Kadib aniga xariglaan baan ahaa. Haddaa markaan ka aayayn Ilaahay inuu lafahayga badbaadiyay waan u jeeday. Kadib waxaan aamini waaya inaan tartiib u socdo, carar baan isku day inaan cararo. Neefteeda iyadoo ka socoto dhawaaq oo maarkino ka baxay dhawaaq oo fiiq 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 oo kale ah oo dhanka midigta oo meesha badda ay ka baxday baa gacanteedii baan saartay. Bada feeraha iga taalo oo laiga dhuftay, naaska korkiisa lagu dhuftay oo dhanka midigta iyo maarkino laba feer laba dhexdood ay ka baxday. Xabadii ayada ah baan la cararay oo gacanteedii baa meesha saartay. Ayaga dhawaaqii, maxaa yeele gaariga daaqadiis maysan xiran, daaqadaha waa u ballaaqnaa, aniga iga waardiisanaya. Waa habeen madooba ahayd oo mugdi ah, cirkiina daruuro fara badan buu keenay markaas ayada oo Ilaahay subxana wataala igu gargaaray mugdigaas asiga ah. Markaan cararay, wadadii ka imaanaysay Diinsoor Baydhabo u socotay baan dhexda ka gudbay. Geed quraa hoostiisaan iska galay oo meesha ku dumay. Ayagii dhawaaq iyo wixii markay maqleen way iga soo daba carareen. Wadadii bay waxay la aadeen dhanka Diinsoor xaggeeda ay uga carareen. Aniga geedka hoostiisaan fadhiistay oo qura ah oo meesha ku yaalay baan isku qariyey. Cabaar markaan geedka hoostiis fadhiyey baa maxaa la dhihi jiray, waxaan haddana soo xasuustay haddii dhiiggaaga raadkaaga lasoo raaco, kuwii bitriga doonay iyo kuwaan haddeertan Diinsoor xaggeeda waddada uga cararay hadday soo laabtaan, toosh ay soo qaataan, dhiiggaaga lasoo raaco, Ismaaciil meeshana lagu imaan doonaay, maxaa meesha u fadhiya haddii mar Ilaahay kaa soo fakiyey dhaalimiintan oo haddana tuureytooda gacantooda haddana inay ku qalaan. Tuuradii baan soo xasuustay. Markiiba sarwaalkii ani aan watayba culeys intuu ila noqday baan iska bixiyey oo xinjir keli ah, hal buuma keli baan reebtay. Tuuladii ayaga agtooda igu dileen oo Dharqi la dhihi jiray baan dhanka bidixda ka raacay. Tuuladii markaan maxaa la dhihi jiray oon la wareegay oo dhankeeda bidixda ah abbaar markaan socday, anoo maskaxdeedii taan bay ii ahayd, alxamdulilah, adkaarteedii baan iska akhriistay, taladeeda Ilaahay baan u dhiibtay. Anoo socodkayga uu yahay sidii maarkino dee socod aad u gaaban sidii diinkii oo kale ah baa meeshii ka baxay. Waxaan luudo luudo tuulada dhexdeeda waddo kasoo baxday oo u socoto. Waxaan rabaa marka inaan aado dhankan Adablaha xaggiisa ee meel yarada Buulo Barako ayaa markaas targetkii saaran oo ii jirto markaas 14 kilomitr, laakiin waxaa iiga soo sokaysa tuulo kale oo la yirahdo Botis. Dhulkan ka shaqayn jiray buu ahaa oo mar walba survey aan ku samayn jiray wadooyinkii, wax walba si fiican baan u kala garanaya. Marka kadib markii tuuladii dhanka bidixda aan ka raacay, waddo tuulada kasoo dhexbaxday baan ku dhacay. Tuuladii ilaan kuma leexan karo, waxba ma tiri waxba iima qaban karaan iyo badbaadi ima samayn karaano. Maxaa yeelay haddii wax ii qabanayo maanta oo dhan markii korkooda lagu dilay ay ayagana meesha ay taagnaayeen baa ii imaan lahaayeen, wax ii qaban lahaayeen. Saasay tahay tuuladan ayagaa haysto oo wada degan yihiin, waana joogaan, wax jooga dhanba waa tuulada, ayagii baa u badnaa markaas xoog ku haystay tuulada. Kadib tuuladii jidkii baan ku dhacay oo maalin anoo survey jidkaasa oo manaa sameynaya meesha iyadaa maray. Wadadii abaar markaan hayay baa waxaan arkay toosh, nin toosh wato baan arkay. Tooshkii markaan arkay baan ka cararay. Geed dheer oo maarkino gadaashiisaan istaagay. Ninkii markuu gudbaa wadadii aan ku dhacay. Abaar wadadii markaan hayay oo horey gadaal anoo fiirnay, culeys baa ay koray. Wadadan maxaad u haysaa? Wadada dhanka bidixdaan iska mariyay, dhinaca midigtaan ka maray wadada. Waxaan socda socda habeenkii o dhan guureeyo baa waxaa weerar igu soo qaaday meel qabri ku yaalo oo tuuladaas agteeda ah oo maarkin oo dadka reer baadiyaha roob allabari wax samal ay ku samaystaan oo eeyi fara badan oo waagii idaal dadka miidkood cuni jiray baa weerar igu soo qaaday. Eeyihii Ilaahay baa iga qabtay, waa fariistay, araan isaga shubay. Eeyihii waa iga carareen, Ilaahay baa iga qabtay. Waxaan socdo socdo socdo, markii dambe waxaan arkay meel adiga meesha badaha igu dhufteen 1 kilomitr amal u jirto ayaa waxaan ku arkay dad reer baadiyo oo meel degan oo duur ah, dabatii wax meel u shidan. Dabatii baan arkay, waan ku leexday. Dabatii markaan dhexgalay baa waxaan isdhahay, talow amay meeshan ku jiraan baan isdhahay. Haddan mar kale dabkii baa shaki ii galay. Dabka u dambeeya oo dhanka duurka xaggiisa xigo ayaan dul istaagay oo nin dabka dul fadhiyaan la hadlay oo baadiya. "Asalaamu calaykum" baan dhahay. "Salaamu calaykum" tayduu maqli waayey. Waa maxaa yeelay oon iyo haraad, gaajo intaba waan isku darsaday. Maxaa yeelay aad baan u fuuq baxay, dhiigbax baa igu dhacay. Ninkii hadalkaygu maqli waa yaa waay buu wuu iisoo istaagay. Markuu i arkay baan u sheegay, "Niyow, maxaa la dhihi jiray, dhibkaana igu dhacay. Ma waxaa tahay ninkii galabta la dilaya?" Marka ilaan tuuladu joogay asiga sonkor gadashii wax buu meesha u joogay oo uu maqlay xabadihii, ilaan dadkii kor iga fiirsanaya buu kamid ahaa.
Ninkii galabta la dilay maa tahay buu yidhi, oo see kusoo faktay? War Ilaahay baa isoo fakay, biyo ma haysaa baan marka ugu horeysa, oon zaa'id baa hayay. Biyuu i keenay, biyihii baan wax yar ka cabay. Iskuma aanan badanin, maxaa yeelay qof habad ku dhacday biyo iskuma badiyo, maxaa yeelay naftakay maanaa dhakhtar baan ahaa. Saas daraaddeed biyihii wax yar baan ka cabay. Kadib ninkii waxaan ka codsay, niyow, dhibkaana igu dhacay, meeshasaana ka imid anoo masaafur baa nimankan oo maxaa la dhihi jiray jidkan ii istaagay, waxbadahan igu dhuftay oo gaarigayga dhacay. Waxaan kaa codsanayaa baan dhahay, nimankan meel aan maarkino kolley dadkii qayldhaan igu dir. Habeen waqti habeen baa la jooga, haddaba ey baa isoo weeraray, Ilaahay baa iga qabtay, eeyahan way idili lahaayeen. Saas daraaddeed dhulkan libaaxa joogo, waraabaa joogo, wax kastaa joogo, maxaa la dhihi jiray, dhiigaygii baa socdo. Waxaan dhahay, meel intaad igu qariso ood i seexiso, dadkii qayldhaan igu dir. Ninkii wuu argagahay. Maya, maya buu yidhi, walaalow, haddii maanta aniga adiga aan wax kuu qabto, nimankan Al-Shabaab yirahdo berri anay idilayaan buu yidhi. Meesha adi maantay totaal anaa berri tagaaya buu yidhi. Saas daraaddeed aniga ma arkino inaad iga raalli ahatid baan rabaa buu yidhi. Ninkii naagtiisa meesha joogtay, naagtii baa waxay tiri, walaalow, muslim matid, nin muslimo walaalkeena oo saacadan dhibkan ku dhacay oo socdo duurkuma toosin karnee. Adiga haddaad Al-Shabaab ka baqayso, anaa ninkan maxaa la dhihi jiray qarin oo dufuladan iyo wax baan korka saaraya, dadkiis anaa qayldhaan ugu diri, waqti xun baa la joogaay, maxaa la dhihi jiray, adiga orod beeraha iskaad. Ninkii gabadhii qaaliga ahayd wuu canaantay, wuxuu yidhi, maxaa la dhihi jiray, ayaa naag meesha ka ahaa buu yidhi. Gabadhii way isiilkaambiysay. Calaa kulli haal, markii dambe waxaan dhahay, waxba darteeda isku dagaaline, maxaa raashin idin yaallaan dhahay, aniga raashin maxaa idin yaallo? Gabadhii waxay tiri, ambuula noo taal, ambuulada ma arkin baa igu soo shubaan dhahay. Gabadhii kheer Allah siiyo, aad baan ugu duceeyey abaalkeeda. Kulli hadda meelay ku noosha ma garanayo, ma arkin, waa wadanka Soomaaliya bay ku dhex jirtaa. Gabadhii ayadaheed kiila ambuulay baa igu soo shubtay oo baseel ah, biyay ii keentay, aag saddexle biyo ah. Ninkii ul buu ii keenay, xabadiibu wuxuu iiga xiray oo feeraha iga dhacday amaamadiisa iiga xiray, maxaa yeelay meesha hawo aari baa iga gelaysay oo dabeeshi baa meesha iga gelaysay markaas ayada xabadda ku dhacday. Ul buu ii keenay ninkii, go i siiyey. Gabadhii dacaskeedoo number 9 iyo bar aan ku qiyaasay bay ii bixisay oon ila ekeen, kheer Allah siiyo. Bartii baan ka lugay, waddadii tilmaamaan jidkii baan ku dhacay. Anoo meel duur maraayo ayaa maxaa la dhihi jiray niman raadiyaal yaryar wato iga hor yimid oo meel duur anoo maraayo. BBC dii oo ay leedahay war deg degna soo gaaray, sarkaal u shaqeeya hay'adda caafimaadka adduunka WHO Ismaaciil Macal Axmed oo galabta lagu dilay tuulada Dhargo ee u jirta magaalada Baydhabo 45 kilomitr, sarkaalkaasoo gaarigiisii la qaatay, niman dabley ay dileen. Niman raadiyaasha ay dhegeysanay lama hadlin, ilan gaaradameerada waxay u wateen dhanka Diinsoor xaggeedii. Haa, idaacadaha waa qaateen, waxayna ku qaateen yarkii aniga iga cararay oo ila socday. Mar allaale markuu gaaray meeshii aniga aan ku dhashay, degmada Diinsoor, markuu gaaray baa la wareystay, waraysi baa lala yeeshay. Warniyow, Ismaaciil intee lagu dilay, see loo dilay? Wixii markii la weydiiyey, war Ismaaciil waa dhintay, Ismaaciiloo nool haddaad aragtaan buu yidhi, Aw Sheekh Xuseen waa oday maarkiino dabaraha ugaas u ahaan jiray, Aw Sheekh Xuseen la dhihi jiray, 40 sano muddada laga joogo ka hor dhintay. Aw Sheekh Xuseen wuu imaanaya buu, Ismaaciil waa dhintay. Hadalkii asiga ahaabaa WHO shaqaalaheeni qaaliga ahaa oo WHO meel kasta ay joogeen baa loo sheegay. WHO baa warbixintii BBC u gudbisay, sidiiba BBC warbixintii kusoo sii daysay. Saan u socday oo socday habeenkii oo dhan aan u guureynayay baa waxaan gaaray meeshii tuuladii markaas oo iigu soo sokaysay oo Botis la yiraahdo ee ku taalo magaalada Baydhabo meel u jirto 50 kilomitr.